Kudaysa way kudaysaye damimalayga dhiga. Arsenal wayna daysay, ugu dambeyntii waa la garaacay Arsenal. Arsenal oo booqatay St James baa galabta waxay la soo laabteen guuldaro, ciyaar 1-0 ku dhamaatay. Alexander Isak ayaa Arsenal gurigooda usoo diray, waliba qaab niyadjab ah ayay usoo laabteen runtii, iyadoo haatan aan ogeyn inay horyaalka 5 dhibic laga sarreeyey. City oo dhowaan ciyaari doonta haddii ay badiso 8 dhibic ayaa laga sarreyn doonaa. Runtii Arsenal horyaalka sanadkaani shaqo kuma laha, waxay u tartami doonaan tartanka UEFA Champions League ama afarta sare sidaa u taqaano marka loo eego hab ciyaareedkooda. Fidni cindu kaligeel arrintan oo dhan waxay qusaysaa Mikel Arteta oo safyari baahsan ay kooxdiisa ka muuqato. Kastaba ha ahaatee, arrintaani waa farxadda mucaaradka, hambalya ayaan leeyahay runtii Arsenal. Inta badan mucaaradku waxay leeyihiin Arsenal horyaalka ma gooneen, waxeedu waxay ahaayeen barankii seasonkaana meel xun ayay ku socdaan. Weliba saddex kulan oo u dambeysay horyaalka way awoodi layihiin inay guul gaaraan kooxdaani. Hore ayay ahayd markii ay falanqeeyaashu sheegeen inay Arsenal nonen u dhibaatoon doonto ee ka xaaxaabi Artetow, adiga ayaa Havertz aaminay. Runtii waa kaa Havertz haddii horyaal lagu qaadayo waa la arkayaa maanta hergeb hergeba iska jira sababta haddii runtii Arsenal weerarkeedu caabanaan badan ma ka muuqato. Ninkii Martin Odegaard ahaana dhaawac ayuu ku maqan yahay, oo xidiguhu waa bili-aadan, ma ahan xidigo maalin walba nin micnaha robot ma ahan. Saka waa u dhaawacmi karaa. Odegaard la-aantoodna Arsenal ma socon karto, mana haysato bedelkooda. Suuq intay galanay waxay soo qaateen Raheem Sterling, waana wax aada u ayaan darra ah markaad aragto koox horyaal u tartamaysa in xidig Sterling oo kale ah oo muddo badan kooxo badan ay kusoo nacfiyeen inay suuqa kasoo qaadato iyagoo heli kara boosas kale. Haddaba ahaatee Arsenal haatan waa kaa, waa ujeedaan dibindaabyadu waa ay bilaabatay, cidna uma maqna, ceelna uma qodna ayay taagan tahay maanta Arsenal oo god dheer ayay kusii dhacayaan, bandhigoodana meel hoose ayuu tegay. Galabtana Newcastle iyo sidoo kale Eddie Howe ayaa baarteen oo saddexda dhibic ayaa looga qaatay. Isakne goolka uu ka dhaliyay waxay ka dhigan tahay in 12 kulan uu ku ciyaaray gurigiisa uu 12 gool ku dhaliyay, ama garoonkiisa kooxdiisa uu 12 kulan uu ku ciyaaray oo ninkan 12 gool ku dhaliyay. Cid kastoo halkaas kusoo booqatana waa uu gumaadaya. Si kastaba haatee Arsenal waa la garaacay. Newcastle iyo mucaaradkan bale ayaan leeyahay. Dhowaanna waxaa la sugi doonaa Liverpool oo ciyaari doonta, sidoo kale City oo iyaguna ciyaari doonta, oo mucaaradka caawa ay qosol gariirayaan. Arteta madaxeeyo, waxaan oo dhan adiga ayaa u sababa. Taageerayaasha Arsenal cid kale ma eedi doonaan ee Arteta ayay eedi doonaan. Runtii isagu robot ma uu ku haysto garoonka, wuxuu ku haystaa dad bilaadan ah. Markaad aragtana xidigaha qaar ee Arsenal ay ku tiirsan tahay oo aanan lahayn bedelkooda, waxay ka dhigan tahay inaadan u diyaarsanayn inaad u tartanto horyaal. Si kastaba haatee mucaaradka iyo Newcastle ba hambali ayaan leeyahay. Arsenal dhaga ayaa laga tumay, horyaal shaqadiina maahan ee magaalka ka seexda ayaan leeyahay, oo caawada iska seexda oo albaabka ii xir ayaa caawa haysata Arsenal. Waan ooya, albaabkii xir ayaa la dhihi jiray. Arsenal waa ay ku dhegan tahay galabta oo waa kaa. Dad aan ogahay paracetamol iyo raaja ayay dhihi doonaan cawada, oo paracetamolka farmashiyaasha ayaa caawa camirmi doona sida caadiga ah. Marka hambali ayaan leeyahay mucaaradkii Newcastle. Haddaba daawada, haddii halka ay nala soo gaarto, waxaan ka codsanaynaa kontaktiyada naga daawanayso sida barteena TikTok Walaalsimba ama barteena YouTube-ka ee ogaal inaad naga soo subscribe garayso. Sidoo kalena TikTok haddii aad naga daawanayso inaad na soo follow garayso, saddex marna aad copy linkiga noo taabato. Intaa muuqaalka muuqaal aan kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabaadiina.